Saddex qof oo Ilaahay ku jeesjeesay kadibna helay wixii ay u qalmeen. Lambar 1, Thomas Andrews, injineerkii sameeyey markabkii Titanic. Waxaa waraysi lagu weydiiyey: "Ma u malaynaysaa in markabkan aadka u weyn uu badda ku qarqoomi doono?" Waxa uuna ku jawaabay: "Xataa haddii Ilaahay isku dayo inuu qarqiyo, ma awoodi doono inuu qarqiyo markabkan." Balse waxauu ka mid noqday dadkii ku halaagsamay Titanic. Lambar 2, Tancredo Neves, madaxweynihii Baraaziil sannadkii 1985-tii. Muddadii uu ku jiray ololihii doorashadiisa waxa uu yidhi: "Haddii aan 500,000 oo cod ka helo xisbigayga, xataa Ilaahay igama hor istaagi doono inaan madaxweyne noqdo." Dhab ahaantiina ninkan waxa uu helay dhammaan codadkii uu doonayey, laakiin waxa uu xanuunsaday maalin ka hor intii aanu madaxweyne noqon, waana uu dhintay. Lambar 3, Yuri Gagarin, ninkii ugu horreeyey ee hawada sare taga. Waxa uu yidhi sannadkii 1961-dii: "Markii aan hawada sare tegay, waan fiiriyey oo fiiriyey, laakiin kuma arkin Ilaahay." Sannado yar kadibna waxaa hawada sare kala soo dhacay diyaarad MiG ah, sidaas ayuuna ku dhintay.